Bismillahi raxmaan raxiim. Shirkaddan waxay ka shaqeysaa dibadda, adiga meel ka baxsan Soomaaliya ayay ganacsi ku leedahay. Haddaba waxay isticmaalaan lacago kala duwan, doolarkana way isticmaalaan, lacagta localka ay wadanka ay joogaanne way ku shaqeeyaan. Haddaba barnaamijkan ugu dhigo ayadoo la isticmaalaya, sidee lacago kala duwan systemka loogu maareyn karaa? Waxaa raba muuqaalkan aan u hadla ayay noqonaysaa. Magacaygu Cantarsiid Xuseen, waxaan kugu soo dhaweynaya xarunta Baafo. Haddii hal mar balance sheetkayga aado, lacagta baseka u ah oo systemka ku shaqeeya waa dollar waaye. Marka waxaa jiro lacag locala jiro oo alaabaha ay ku iibiyaan. Marka lacagtaas akoon ayaa u diyaarsan, akoonkaas ayaa lagu qabanaya haddii la yiraahdo. Lacagta aan isticmaalayno waa lacagtan South Sudan. Marka South Sudan pound ayaa loo yaqaanaa. Taas ayaan rabaa inaan muuqaalkan aan kugu tuso. Si toos waxaa imaanaya customer, kadibna waxaa imaanaya invoice. Intaana invoiceka aana tegin, productiga aan raba inaan iibiyo wuxuu noqonayaa shamiintada. Shamiintadan halkii jawaan waxaan gadnaa $10 ayaan iibinaa. Marka waxaan rabnaa inaan customer laba jawaan aan ka iibino, lacagta localka ee South Sudaneskana aan ugu qabano. Si toos waxaa imaanaya invoice, new ayaan taabanaya. Customerka magaciisa ayaan qorayaa, Cali Maxamed inuu yaan ka soo qaadaynaa, walow lacagta aan ka qaban doono. Create aniyadeeda ayaan taabanaya. Si toos waa iska save garay doonaa. Qaybtan waxaa usoo gudbayaa xagga currency-ga. Lacagta uu ku iibsanayo waa SSP, waa South Sudanese pound. Marka halkii dollar maanta waxay ku fadhidaa amba waxaa lagu sarifooyaa 6000 oo lacagtooda ayaa lagu sarifanayaa. Marka qaybta hoose usoo gudbaya, waxaan soo qabanayaa shamiintadii, cementiga ayaan soo qabanayaa. Waxaan ka iibinayaa laba box oo shamiinta. Markii 10-ka dollar bacdama halka dollar 6000 uu yahay, markii lagu dhifto waa 60,000. 60,000 laba markii lagu sii dhiftana 120,000 oo lacagtooda ayay noqonaysaa. Intaa waxaa ka dambeeya confirm ayaan taabanayaa. Waxaan kasoo qaadanaa qofka macaamilka lacagta inuu hore uu ka bixiyey. Si toos waxaa imaanaya qaybtaasi ku qoran tahay pay. Kabacdina hore wuxuu ka soo dhegayaa akoonkii cash on handka. Marka lacagtan gacan ayuu ku bixinayaan, lacag ahaan ayaa looga tirinayaa. 120,000-ka kune isla markiiba in laga qabtay ayaan ka dhigaynaa. Marka isla maantaba horey ka bixiyeen. Waxaan taabanayaa create payment ayaan taabanayaa. Bal waxaan rabaa lacagtaas la qabtay inaan ku tuso meesha uu geeyo. Balance sheetka haddaa si toos aan u imaado oo xoogaa yar aan kala bixiyo, cash on handka weliba SSB ga waxaa soo galaya 120,000 oo lacagtooda ah, laakiin base currency-gayga bacdamaa dollar uu yahay, horo ka sarifayaa, wuxuu ka dhigayaa $20 inay tahay. Marka 10 iyo 10, $20. Lacag ahaan haddaan rabo inaan arko, maybe waxaa imaanayaa general ledgerka ayaan usoo gudbayaa. Cashkii oo SSB ga haddaa fiirisid, waxay noqonaysaa lacagta ku jirto lacagta localka 120,000 oo u dhiganto $20. $10 ka mid ayaan sarifayaa, waxaan ku shubanayaa Salaam Bankigayga. Marka Salaam Bankigayga haddaa fiirisid, 10,000 oo dollar ku jirto. Lacagtan labaatanka dollar bacdama uu yahay 120,000, 10 ka mid ayaan sarifayaa, Salaam Banki ayaan ku wareejinayaa. Marka si toos waxaa imaanayaa dashboardkayga. Sarifaadka qaabo badanaa loo sameyn karaa. Marka hab kamid a hababkaas ayaan isticmaali doonaa. Tushtushaas ayaan taabanaya, transactionskaas ayaan hal mar gujinayaa. Intaa wax ka dambeeya new ayaan taabanayaa. Waxaan leeyahay isla maanta waxaa la sarifay lacag gaarayso 60,000. Marka cash on handka waxaa ka baxaya lacag gaarayso 60,000 oo u dhiganta $10. Marka lacagtaas automatically horaa laga sarifay. Marka waxaan leeyahay sarif amba exchange amba maybe waxaa loo wareejiyey transfer. Markii la sarifay waxaa loo wareejiyey transfer to Salaam Bank after exchange. Exchange markii lagu sameeyey, markii la sarifay kadib aa loo wareejiyey. Waxaan malaynaya wax walba okay waaye. Waxaan taabanayaa maybe hore ka save garaya. Waxaan kusoo laabanayaa dashboardkayga, kadibna waxaan taabanayaa to reconcile. Hal mar ayaan gujinayaa. Waxaan rabaa inaan reconciliation yar aan ku sameeyo. Waxaan taabanayaa tushtushtaas, waxaan u dirayaa internal transfer wax loo yaqaano. Meeshaas egeeyaan leeyahay. Haddii aan kusoo laabto report, kadibna balance sheetkayga imaado, cash on handkii SSB ga $10 ayaa laga wareejiyey. Lacagtaas si toos ah waxa ay u aadeysaa qeybtan ay ku qoran tahay funds in transfer. Meeshaas ayay toos u aadeysaa. Marka meeshaan ayaa lagu haynayaa si yaroo ku meel gaara. Haddii aan general ledgerka aan ku tuso oo aan funds to transfer, 10 ayaa ku jiro.
Sidaas lamid ah, cash on handkayga 60,000 ayaa ku haray oo lacagtooda oo dhiganta $10. Marka balancegiisa $10 waay. Lacagta funds transferka in laga wareejiyay noqonaysa, Salaam Banki lagu wareejiyo. Waxaan kusoo laabanayaa isla dashboardkayga. Intaa wixii ka dambeeyane waxaan imaanayaa Salaam Bankigayga, tushtushtaasaan taabanaya, transactions ayaan leeyahay. Intaa wixii ka dambeeya $10-ka ayaan kusoo wareeji doonaa. New ayaan taabanayaa. Intaas wixii ka dambeeya waxaan leeyahay from cash on hand. Cash on hand ayuu ka imaaday. Lacagta ka imaanaysa waxay noqonaysaa $10. Marka meel banaanka ayaan ku dhifanayaa. Haddii dashboardkii gadaal aan ugu soo laabto oo aan qaybtan fiirino, wuxuu ku leeyahay waxaa jira hal xabo u baahan in reconciliation lagu sameeyo. Marka waa taabanaya, to reconcile ayaan taabanaya. Inta wax ka dambeeyo tushtushtaasa hal mar leeyahay. Lacagtan waxaa kasoo wareejinaysaa internal transferka. Marka meeshaas kasoo qaad, waxaa kusoo wareejisaa Salaam Bank. Isla markiiba hore kasoo wareejiyey. Haddii hal mar kusoo laabto reportkayga oo balance sheetka aan imaado, Salaam Bank waxaa kusoo dhacay 10,000 ku jirta, $10 ayaa kusoo dhacday. Funds transferkii 10-ka waa laga qaaday, Salaam Bank ayaa toos u aaday. Tan waa markii lacagaha la sarifayo uusan jirin wax oo amba khasaare ah amba commission laiska qaadanayo. Haddii howlahaasoo kale oo jiro, nidaam kaloo la raaco leeyahay. Koletaba muuqaalkan wuu ka baxsan yahay. Aad iyo aad umahadsan tahay. Barnaamijkan Odoo ayaa loo yaqaana. Haddii aad danaynaysid, nambarkan WhatsAppka shaashada saaran nagala soo hadlaysaa si aan kala shaqeyna si barnaamijkan ganacsigaaga u heli lahayd. Waa barnaamijka ugu fiican ee hadda la isticmaalo. Barnaamijkan Odoogu waa barnaamij aad u ballaaran, loogu talagalay ganacsi walba in loo isticmaalo. Haddii ganacsi aad leedahay, nuucu raba ahaado, maqaayad, hotel, coffee shop, supermarket, spare parts, ganacsi caadi, badeecooyinka ganacsado, warshad, dukaamo, waxaa rabtid lahaw, barnaamijkan wuxuu noqonayaa barnaamijkaaga, sababtoo ah wuxuuna ku shaqeynayaa nidaam online. Meeshaa joogtid caalamkana waa kala socon kartaa xisaabtaadii, ganacsigaaga, dhaqdhaqaaqaaga iyo weliba shirkadda qaabkay u shaqeynayso. Meel walbana waa lagu isticmaali karaa, computer, tablet, mobilkaaga, waxaaga dhan oo kugu shaqeynaya. Waa barnaamij aada u fiican. Haddii aad danaynaysid, waxaa nagala soo hadlaysaa taleefanka qeybta hoose ee shaashada kaaga muuqanaya. Barnaamij ahaan u bixinoonaa, ganacsiyadan siinoonaa.